Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Daawadayaasha sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan idin leeyahay waa waqti dambe, habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan caawa idin xaqiijiyo in cid allaale ciddii qusaysay doorashadii aqalka hoose si toos ah in loo gudagalay. Saacaddan haddaan taaganna 20 daqiiqa ka hor ayaa waxaa soo baxday laba kursi. Cid allaale ciddii kuraastaas iskale, cid allaale ciddii ay qusayso, waa kuraas reer waqooyi waaye, waa maamulka Somaliland, maamul goboleedka Somaliland kuraastoodii waaye. Sheekh Mukhtaar Qarni, aad baan kuu salaamay. Kuraastan hadday wax kaaga jiraan, Mukhtaar Qarni, saaxiib igu qaali ah, aada iyo aad baan kuu salaamay. Ditore, maasha Allah. Aqalkii hoose ayaa si toosa loo gudagelay. Caawa waxaa lasoo sii daayay kuraasta sumadoodii ay tahay Hob 239, Hob 237. Waa kuraasta laga leeyahay gobollada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waqooyi. Waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay inay nasiib u yeeshaan kuraastii ugu horreysay aqalka hoose ee Soomaaliyeed ee la dooran doono inay noqon doonaan kuraastaas ayaga ah. Cid allaale ciddii kursiga kuraastan ciddii ka maqan ama ciddii kuraastan ay danaynaysay, haddii dalka gudihiisa aada joogtidna, indhahaaga fur, u diyaar garoow isdiiwaangelin iyo insha allahu tacaala iyo qabashada CV-gaagii iyo dukumentigaagii ee necessary-ga ah. Maxaa yeelay doorashadan aad bay u daahday. Runtii waa Ilaahay mahaddiisi. Qof allaale qofka Ilaahay calaf ugu darana uu guulaysan doonaa. Guusha Ilaahay baa hayo, helitaanka Ilaahay baa iskale, wax waayitaankana guuldarradana Ilaahay baa bixiyo. Marka qof walba inuu niyaddiis gashtaa loo baahan yahay. Wixii haddii aada weydo, alxamdulilah, Ilaahay kuuma qorin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad awooddiisa aad ku aqoonsatay, sababtoo ah shar baa lagaa reebay. Amaanadan waxan waa amaano. Innaa caradna amaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ya waxan waa ammaano waay, wax dad le waay, waa wax caruur iyo aqoon iyo waayeel iyo hooyooyin iyo arday iyo cid walba wax ka dhexeeya waay. Waxaan wax adiga aada leedahay ma ahan, waa ummad sumcaddeedii iyo sharafteedii, karaamadeedii baa rabtaa inaad qaadato oo aad ka dhigato inaad adiga ku haragooto. Wax adiga milkiyan aada u leedahay ma aha. Macruuf wixii macruufa inaad ku cuntid uguna adeegtid shacabku waay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, rag fara badan ama kuraastan waqooyi laga soo doorto, haddee cid looga adeego ani aan ogahay haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay raggaas halkaas, hadduu Ilaahay kuro ilan deegaanadii lama tegi karo. Cabdi Xaashi oo kale kursi buu qaatay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, badi kuraas bay ku fadhiyaan. Ma garan karo meel loogu adeego deegaanadii sida gobolka Awdal oo kale. Doctor Mukhtaar wuu ku jiraa qadka, Mukhtaar Qarni wuu ku jiraa, Abukato Mukhtaar Qarni qadkuu ku jiraa. Awdal buu kasoo jeedaa doctoorka. Awdal wax adeeg ah oo la gaarsiiyey oon ognahay oo federaalkan xaggiisii aan ognahay haba yaraatee ma laha. Nin walow kursiga marka wuxuu aaminay in loo siiyey inuu asaga biisho, ku noolaado, ku ilmo korsado, oo hadduu Ilaahay quraan ku tasarufo, wuxuu doono inuu ku samaysto ayaad moodaa. Qof walba kursiga in loo siiyey buu moodaa, laakiin xaaladdu sidaas ma ahan. Xaaladda kuraastaad ugu fadhidaan ayaa waxay tahay gobolladaas dad ugdudaysan baa jiro, dad wada xanuunsan baa jiro. Dadkaas inaad daaweysaan baa loo baahan yahay.
Oo aad daawo aad u raadisaan sidii midnimada ummadda Soomaaliyeed ay u aqoonsan lahaayeen. Cudurkan ku habsaday oo waa nala xasuuqay, waa nala baabi'iyey. War labadaas kelmadood keliya dadkaas inaad daawo u raadisaan baa la rabaa. Weliba gobolkan Waqooyi Galbeed ee Hargeysa la yidhaahdo dadku ku nool, dadka dhibaatada loo geystay, waxaad moodaa gobolladaas oo sida Togdheer meelahan waa dad cugdad badan ma aha, dad yaqaano waayo dhimasho iyo nolol labadaba yaqaana dadku. Laakiin waxaa ii muuqato oo ii soo baxday meelaan dhibaato ka dhicin oo haddana dadkeedii wada caraysan, wada cugdudaysan. Dadkii daaweyn lahaa marka waa idinka oo xildhibaanada ah, inaad u sheegtaan Soomaaliya inaysan kala go'i karin, inaysan kala maarmin, inay isu baahan tahay, inay isu gargaarto, in la isgarab istaago, in dalkii dadkii caqli aad u raadisaan aad ku midaysaan. Ma garata? Maxaad soo qabateen? Mis weydiisan raggii horay xildhibaanada reer waqooyi u ahaa. Markaad dib aad isu xisaabisaan, maxaad qabateen oo horumar ah oo la taaban karo? Waxaad cuntaan iyo waxaad caddaan mooye. Manaa waxaan ka hadlaya xildhibaanadii hore. Waktigan xaadirka waxaan u baahannahay marka waqooyi in laga helo dad caafimaad qabo, wax wadi karo, ummad isu keeni karo, dad wada caraysan maslaxa dhex dhigi karo, warkoodana la maqli karo. In laga helo waa laga maarmaan. Marka isbeddelka sababta loo rabo ayaa middaas ah. Laakiin haddii yacni intii la xamaasho, lacag la aruursado, kadibna diyaarad la raaco, adeer Muuse i cafi, adeer Siilaanyow i cafi, cafis baan rabaa, adeer Cabdiraxmaanow i cafi, yani waxaa waaye waxaas waa dhibaatada aafo weyn waaye xaqiiqda. Adiga inaad wax cuntay baad isu malaysaa. Waxaan oo dhan adeeg la'aanta waxaad adiga aad maanta aad ka qaaday koonfurta Soomaaliyeed. Koonfurta Soomaaliyeed canshuur kumaadan soo dirsan, wax ma dhiibtid. Aflagaado waxaan ka ahayn gobolladii adiga aad matalaysa nooguma timaado in nala caayo, nala aflagaadeeyo, nalagu xiro, dhex mari weyno, tarasad ku mari weyno, koobsha aan ku cab weyno, maro buluug aan qaadan weyno, ya nalaga ilaaliyo calankii iyo maradii buluugta ahayd in lagu aflagaadeeyo, nalagu dhibaateeyo. Wax aan ka helo naga soo gala haba yaraatee malaha. Soomaalina qiib baad ka tihiin, ma garat? Qof maanta diidanoo shaki, yani muxuu ahaa, shaki ka qabo ma ahan. Laakiin markaad ammaanada aada qaadaan, ilma adeeryaalow, naga daaya hooska hadalkan iyo teleefoonadan habeenii maalin. Cabdi Xaashi habeenkii 7 saa markii la gaaro Muuse Biixi ba qadka soo fadhiisto. Muuse Biixi intana ma jiro, xaggana ma jiro, meeshii xagga ahaydna waa qaban laadahay, intana ma soo aadi karo. Maxaa laga rabay markii sidaas oo kale qadka kugu soo galo? Inaad u dhimrisid, in adeerow adduunku waa la islaayaa, dagaallo sokeeye waa dhaceen, meel walba dhib baa ka dhacay, Soomaali waa islaysay, waa isku duushay, waana la iscafi, waana laisla noolyahay. In adeerow gacliyo kaali, hadduu Ilaahay kuray, midnimadeeni baa xoog badan. Hataa madaxweynenimaan qaadan karnaa, ra-iisul wasaarenimaan qaadan karnaa. Ilma adeerya, war inaad waqtigii wax u sheegi lahaa wixii Muuse qolada halkan joogta inay hadasho uma ogolo, asagunbaa fariin usoo dhiibi, fariintii loo soo dhiibi unbay noola imaanaya. Ma garan maxaan sameynaa? Soomaaliya maxay samaynaysaa? Inay dulqaadato. Caydiid Elkaxanaf baa nagu ilmo korsaday in muddo ah koonfurtan Soomaaliyeed buu ku noolaa. Cafis buu weydiistay Siilaanyow iyo cafi buu yidhi, waxaan soo dhici kara waan soo dhacee, hunguri baa koonfurtii geeye, dowladnimana uma rabine, maalin quraa dan ummadda Soomaaliyeed kamaana shaqaynine. Siilaanyow, inaan markaan kadib raaxaystaan u baahanahay, wixii aan soo dhacay meelaan ku cunaan rabaaye, position isii buu yidhi Caydiid Elkaxanaf. Qof aan ogeyn malahan Soomaaliya. Waxaa ku xigay ninkii la dhihi jiray Ismaaciil Hurre Buuba oo Hotel Farjano aan wada deganaan jirnay waagaan sarkaalka United Nationkaan ahaa ee Baydhabo ku yaalay, oo dhihi jiray Soomaalinimaan u dhaartay, xildhibaan baan ahay. Isku hotel baan deganaan jiray oo Baydhabo ku yaallo. Ninkii asaga ahaa waa tii uu Siilaanyo cafis weydiistay oo cararay buu ahaa.
Kuwo kaloo hadda nala joogana hal lug bay ku taagan yihiin, oo waxaan maqlay kuwo guryo waaweyn dhistay baan maqlay oo xildhibaanana ah oo Maareeya ka mid ah. Ninka Maareeye la yidhaahdo, haddii haddeertaan uu waayo kursi, iga qoro aniga, baarlamaanka cusub soo intaan la dhaarinin ka hor Maareeya Hargeysu ka degi. Caawa aniga iga qoro. Hadda wax buu raajicinayaa, meel wax ka dhacu raadinayaa, xildhibaannimuu raadinayaa, waa kursi doon waay. Haddii kursigan Maareeye uu ku guuldaraysto, Maareeye waxaa ka go-an inuu ka dego Hargeysa oo yidhaahdo dembi baan galay, halii cafiyo, intaan lacagna waa intaana guryina waa dhistay, Hargeysaan dhisay. Ilaa hantidii uu yani muxuu ahaa Hargeysa guryaha uu ka dhistay 1, 2, 3 lama dhihi karo. Rag kaloo haddeertaan anaka muhiim aan u aragno oo aad aan u jecelnahay nagu dhex jirana, hanti fara badan bay samaysteen oo ma sheegeen magacyadoodii ma sheegeen, sababtoo ah dad annaka naga mid ah ayaa aaminsan, waan aaminsannahay oo waxbaan ku tuhmaynaa baa layidhi. Sidaas daraaddeed inaan magacyadooda sheega ma rabo. Hanti bay samaysteen oo halkaas ayagana hal lug bay ku taagan yihiin. Ilma adeeryaal, inaad nagu shaqaysataan maahane, inaad soomaalinimaad u shaqaysaan ma isku dayi kartaan? Isbeddel ma muujin kartaan? Dadkii hor, dadka cusub ee hadda soo socdo, culamaa-udiin baa ku jiro intaan ogahay, ma garat? Culamaa-udiin ayaa ku jiro intaan ogahay. Raggaas ayaga jaanas hala siiyaan leeyahay. Reer waqooyi haddaad tihiin, labadan kursi Hob 139 waxaa igu maqaala inuu ku socdo Mahdi Guuleed. Hob 137-dana nin baa ku socdaa la leeyahay, ma garan karo aniga, idinkaa is yaqaano, ma garata? Yah, war waadna baabi'iseen, waad nagu shaqaysataan. War dalka daacad u noqdo. Annaka daacad baan nahay, Soomaali baan nahay. Soomaali kala go-eedii oo dhan baan diidannahay. Meel maantayto horumar gaarayso haddii la kala go' haba yaraatee ma laha. Soomaaliya halkaana laga xukuma, meesha hadda aniga aan joogo, halka kan ayaa ummaddan laga xukumaa. Wax kaloo ummaddan Soomaaliyeed meesha keliya laga aqoonsan yahay oo adduunyada ay timaado oo lala socdo oo Soomaali ahaan loo aaminsan yahay, loo yaqaano, waa meeshaan hadda aan joogno. Waay war meeshaan haddii aadan canshuur kusoo darsanin, bil walba mashaarkaagii online aad ku qaadanayso, meel wax laga keenay aadan ogeyn, xoolo noolo baadii daaqaya adiga aad leedahay aysan jirin, beero adiga aad leedahay oo misige ama badar ka soo baxay canshuurtooda aad dhiibayso, ama camba ama qare ama babaay oo beer adiga aad leedahay oo liindhanaanba ugu yar, liindhanaan aadan deegaankii aadan keenaynin, meesha adi aad ka timid in wax la siimay waagi hore aysan wax nooga imaan jirin, haddana aad diidan tahay yaa soomaalinimadii aad hal lug nagula joogto, miyaadan Ilaahay ka cabsanay inuu Ilaahay ku qabto? Ya inuu Ilaahay loqonta guuldaro kuu geliyo, aakharana inaad halaagsantid, ahlunaar aada noqoto, miyaadan ka cabsanaynin? Haddaa tii reer waqooyi, raggiina siyaasiyiinta ah, maxaad noo khiyaameynaysaa oo dalkan aad u khiyaameynaysaa? Ya waktigii qarannimada aan raadinaynay iyo soomaalinimada la raadinayay, maxaa idinku kalifay inaad na khiyaamaysaan oo hal lug aad nagula socotaan oo xaaladiinu ay noqoto goryadii oo kale, hal lug ciyaartu, hal lug baan kula jiraa, hadday toostana labada lugood baan la soo geli, hadday xumaatana dhexdan kala bixi, oo aad nooga nixi laadihin dhibaatada nagu dhacday iyo aafadaad nagu dhacday? Mar walba qaraxyada Muuse Bixi noo soo xawilo oo ordaha Xamar hala soo baabi'iyo, koonfur hala soo baabi'iyo, qadaadweyn hala soo baabi'iyo, aflagaadaad noogu dirtaan oo hantideena aad cuntaan. Ya canshuuraadkii caruurteeni iyo wixii ama hadduu Ilaahay ku rooya iyo dekadii Soomaaliyeed iyo meelihii ileen dalku Ilaahay qofu meel buu dejiyey. Maanta Koonfur Galbeed baan ahay, deegaan baan leeyahay, Soomaali wax baan ku darsaday, wax baan soo geliyaa, cambahaygii iyo liindhanaanteydii iyo bambeelmadeydii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kalluunkaygii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xoolihii arigii iyo geelii. Doctor Mukhtaar Qarni ma qaban karo, telefoonka kale waa iga hadlaysan yahay, ma qaban karo, midkan keliya live ku jiro. Doctore Mukhtaar Qarniyo ma qaban karo, comatiskum soo jaf. Yah geelaygii iyo lo'daydii iyo misigidaydii iyo badarkaygii iyo baashi maxay ahayd cambahaygii iyo babaygaygii iyo wixii baan ku yacni shirka Soomaali kula noqday. Koonfur Galbeed maamul madax bannaan baan ahay, maamulkaygii Muxuu soo geliyaa Soomaaliya? Waxbuu soo geliyaa, dakhli baan soo xareeya. Ganacsatadeediiba halkan wax ka soo degsato. Ganacsata Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo iyo Berbero ma soo dhaaftaanoo waxba ma soo degsataan, baabuur ma soo degsataan. Hay, wax aad dalkii aad kusoo kordhinaysa hab yaraatee ma jirto. Ma garat? Wax aad kusoo kordhinaysaan, Doctor Mukhtaarow, maanta run inaan sheegnaan meesha u fadhinaaye, ilaan kuraasti baa lagu dhawaaqay, aqalkii hoose ayaa maasha Allah diyaari, kuwii gobollada waqooyi baa lasoo hormariyay. Marka reer waqooyiyow, horumar kuma gaaraysaan haddaad ummadda Soomaaliya aad khiyaamaysaan, waxba horumar ma gaaraysaan. Yaan heli karnaa maanta? Waxaa loo baahan yahay yaa maanta run sheego, yaa maantayto wixii nagu darsado ama wixii la siiyo intuu alxamdulilah uu yidhaahdo oo daacadnimo Soomaaliya oo hadduu Ilaahay kuu roonya sidaan u eg Muqdisho inay wax ka dhistaan ma rabaan. Lacagihii farqihii intay ay ku gunudaan oo ayuutahan ay aruuriyaan oo daasada ay ku aruuriyaan ayaa waxay la aadayaan Hargeysa iyo Berbero, ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ilaa iyo dictoorka meeshuu ka yimid meesha la yidhaahdo qaarkood, dictoorka meeshuu ka yimid meesha la yidhahdo Borame, Doctor Mukhtaar meeshuu ka yimid ilaa iyo Zayla, ilaa iyo Jabuuti bay dhisaan. Waxaaba noogu sii daran kuwa Jabuuti laga soo diray, kuwan Jabuuti ka yimid ayaaba noogu sii daran oo Ismaaciil Cumar Geelna soo raaciyey, nagu saliday, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo ilaa haddeertaan taagan odayaal haraarug ah, 21 sano ay dhex fadhiyaan. Dhalinyaradii jaanas uma ogol, heegan bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan. Qof dhalinyaro aba horta dhexgal, bal adiga fiiri kuwan Jabuuti laga soo doorto oo Ismaaciil Cumar Geelna soo raaciyey, wax 70 sano ka hooseeya hab yaraatee waa yarya, ma wala arkaayo, ma arkaysa 70 sano ya wax ka hooseeya ma laha. Ya haddana waxaa lagu leeyahay wuxuu la soo shaqayn jiray Ismaaciil Guuleed Abtidoon. Markaas waxaa lagu leeyahay intay naga soo galaan kuwaas? Ya askartaas Faransiiska, askar Faransiis baa nala nool oo xildhibaannimo la siiyey, way inagu dhex jirtaa, waana Faransiis asal ahaan, waa askar adeegyaal Faransiis bay ahay. Hay, dadkaasaa nagu dhex jiro. Dalkii wax kuma soo kordhiyaan, hotel ma dhisaan, makhaayad ma furaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel maantayto dalxiisa ma sameeyaan. Wax kastoo soo gala farqihii bay ku xirtaan oo halkaasay u diraan, wayna lana nool yihiin, wixii bay qaadanayaan. Wixii haddana mishaaraadkii annagana laga rabaa, mishaarkii Maxamed Mursal bishi markay dhammaato, guddoomiyaha guud ee baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka 10aad, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan xafidahullah, $1 kama reebo mashaarkooda. Markii bisha la gaaro turururug waa loo gedinaya. Hay, mifam tururug mashaarka waa lagu shubay. Ciidan naguma kordhiyaan. Dagaal markii la aado wax ciidan ah intay keenaan hab yaraatee ma laha. Mid walba qofkii asiga madeertiis intuu keensado guriguu jooga wuu u labisan yahay. Maxaa waaye maarki muxuu ahaa dadkan wax magaratada ah Soomaaliyeed ee reer koonfurka ah mishaaraadkoodii baa lucun. Beertii aniga aan soo falo misigideedii canshuurtii, baabuurtii aniga la soo dego canshuurtoodii, hadduu Ilaahay sonkortaan aniga keena canshuurteedii ya oo reer koonfur ay keenaan ayaa lala cunaa, habad kama reeban kartid. Markaasaa markii dantiis uu waayo daf intuu dhaho Hargeysu ka degan, waa soo shaqaysta aniga ahay, koonfur baan soo dhacay, ma garat? 8-dii sano meesha joogay aniga maxaan u joogay? Inaan Hargeysa dhisaan u joogay, ma garat? Qaraamaad bay dhiibaan, laamiyada Hargeysa lagu dhiso lacag bay ku dhiibaan, Hargeysa lacag bay ku dhiibaan, aeroboorka lacag bay ku darsadeen kulligoodii. Wallaahi bilaahi tala ayaan been sheegay. Aniga markaan fiiri hal nin baa daacadnimo oo maanta aan ugu dhaaran kara midnimo Soomaaliya raadinaya, xaqiiqda, Xasan Caynaanshe, ya Xasan Cabdi Caynaanshe, ya kitaab baan ku mari karaa inuu aaminsan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, ma garat? Halkaas nin baan ogahay, kitaab jaamac baan ku mari karaa halkaas nin oo aniga oo kale, ya aniga oo kale bannaanka soo istaagay oo bannaanka la taagan, bareerihiisii aanan qarsanin. Ya Ilaahay ha xifdiyo Xasan Cabdi Caynaanshe. Xasan aniga cid kaloo arkay ma aha. Inta kale hoosunbaa laga wada dusi, hoostan unbaa lagu socon, waa wada miinaati, waa wada cuqdud, Waa wada qalbi xanuun. Markaasa waxaa waaye bish waa dhammaatay, igu soo shub, waxaan cunun isii. Meel wax laga keenay iyo dalka meeluu maraayo iyo xaaladaha jiri iyo dhibka la maraayo iyo ma og haba yaraatee. Waa kula leeyahay haddaad in leeyahay gobolladii ma ka shaqaysid, ma ka fekertay inaad daawaysid dadka waa shay adiga aad ka soo jeedo oo Soomaali inay kala gooyaan ay rabaan siyaasiyiinta waalatay? Ma la hadashay? Kolba shacabku wacyigelin ma u samaysay? Wax kale iska daaya, ummaddu ma loo ogolaaday inay mara buluug ah magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu xirto? Iska daa calan iyo xidig iyo iska daaye, mara buluug ah oo baati ah in Hargeysa iyo Boorame iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo gobolkan hadduu Ilaahay iyo Burco in laga xirto miya oo in loo ogolaado? Waa soo dusaysaan, waa nala joogtaan. Maxaan cunnaa? Maxaan qaadnaa? Maxaan dhacnaa? Maxaan samaynaa baad u joogtaan. Waxaan ka hadlaya xildhibaanadii hore Somaliland. Kuwa maanta soo socda waxay yihiin aniga ma garan karo. Aniga kuwaan Jabuuti waxay nagu darsadeen oo Ismaaciil Cumar Geele keenay maba garan karo aniga. Ma garan. Soomaali run ma ogolo, ma garan, run ma ogolo. Doctor Mukhtaar deegaanadiisaa liigu soo dhuuntay, laleeyahay Zaylac. Zaylacna lama degane, Jabuutia la degan yahay, Jabuutia lagu dhex nool yahay. Hay, Jabuuti ayaa la jooga, Jabuutia la degan yahay. Wax Zaylac la yihahdo ma jiraan. Zaylac aniga hadda ma ogi, Allahu aclam. Ismaaciil Cumar Geelle soo diray, waa nala jaajuusi, warbixin baan laga gudbin. Qarankeenniibaa meel allaale meeshii anaka markaas ayada aan ku dhibaato naga haysato ayaa hadduu Ilaahay kuro in la faafin. Hay, ma garat? Soomaaliya hala samraa lagu leeyahay. Isla xisaabtan ma laha, isla xisaabtan ma laha. Nimaan dakhli ku soo gelinaynin oo magaaladana guri intay shan shan isugu darsoomaan bay hal guri bay wada degayaan, cambuuladii bay wada karsanayaan, makhaayad wax kama cunaan, hoteel ma seexdaan, yaa waynala taagan yihiin. Bal adiga wax dheh, bal adiga wax dheh. Waktigii teeranka hadduu ka dhammaado, wakaa wuu carari, wuxuu tegi Hargeysa ama maarkay muxuu ahaa Jabuuti buu tegi, halkaasuu iska joogaa. Kuwa Hargeysa tagay waxaa lagu leeyahay waa khaldan, hanala cafiyo, cafis baan weydiisanaynaa, Muuse Biixiyowna cafi, halkaasaa nalaga aadi. Mi fahamta? War aan xisaabtano haddaana reer Koonfur, caqligeenu ha shaqeeyo. Kuraastan haddiiba maantayto aan la saaraynin dad isbeddel dhalin karo sida Xasan Caynaanshe oo kale, hadduusan hiilo naga helaynin Xasan Cabdi Caynaanshe oo beri dhawada aqalka sare laga hor istaagay, loo diiday, waa halka nino. Maxaa loogu diiday? Soomaalinimuu raadinaya Xasan Caynaanshe. Xasan Cabdi Caynaanshe wuxuu raadinayaa Soomaalinimo, wax kale looma colaysan. Kuwii aqalka sare maamulaya way u diideen, sababtoo adiga midnimaad raadinaysaa baa layidhi, Soomaalinimaad raadinaysaa baa layidhi, Soomaalinimaad aaminsan tahay baa layidhi. Annakana waxaan nahay dad qadiidooda Somalilander baan nahay baa layidhi. Ma garat? Maadaama Soomaalinimo iyo midnimo aad aaminsan tahay, ma tartami kartid baa layidhi Xasan Cabdi Caynaanshe. Ma garat? Doqonay dabkaa dab. Annakana waa garan weyn haddaanahay Soomaalidii koonfurta ka soo jeeda, haddaanahay waa garan weyne. Hiilo naga waayey saaxiibkay, walaalkay, wax u hiiliyo waaye. Ma garat? Waa loo hiilin waaye, indhahaasaan ka fiirsan. Ma garat? Waxaan ku kaalmeynay, see wax u dhaceen, maxaa kugu dhacay, maxaa u tanaasushay, maxaasaan u yeeshay, waa laga hor istaagay. Waa dadnimadeeni wa. Ma heli karnaa dad Xasan Cabdi Caynaanshe oo kale oo xildhibaan sanadkan noqdo, waqooyi ka soo jeedo, oo runta sheegi karo, una sheegi karo Soomaali inay mid tahay, shacabka wacyigelin u samayn karo, shacabka Soomaaliyeed ee baaba'san ee ku nool gobolladaas wacyigelin u samayn karo, seminaaro u furi karo, mideyn karo, uqdudan baas oo lagu beeray ka dhaqi karo? Ma la heli karaa? Haddaan la heli karin, aniga waxaan qabaa kuraastan sideediiba in baarlamaanka laga daayo oo yaa afartii iyo dhowrkan kursi baarlamaanka Soomaaliyeed ilaa Soomaaliya isu timaado in la banado. Kuraastan oo haddeertaan oo deegaan doorashadoodii ay tahay Awdal iyo Togdheer Iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qiib ka mid ah Ceerigaabo iyo meeshiina Waqooyi Galbeed. Aniga waxaan soo jeedin lahaa aragtidaydii, war qarashka nagu yaraan, qarashka waa sii yaraan. Lacagihii dadka ama meeshaan lagu bixin lahaa haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la sii, ka warran bal ya haddii qof daacad aan la helaynin meeshaan, daacadnimo ma taalo, waa la isku shaqaystaa. Magar aan kugu shaqaysto waay, aan kugu shaqaysta baan ku jirayn. Haddaad tihiin reer Koonfur, markaan idin leeyahay reer Koonfur, laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Buuhoodle ya ama Kalshaala laga soo bilaabo ilaabaa waxaan la hadlayaa Golweyn ilaa iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Raaskamboni baan la hadlayaaye. Ma dan baa noogu jirto Soomaaliya? Ya dan nooguma jirto. Ma garat? Qarashaadkan in la joojiyo, xildhibaanadan dib in lasaga dhigo hadduu Ilaahay kuray. Mar haddaanba dadkan deegaanadii ayaga ay matalayeen aysan tegi karin, xalna u keeni karin, oo hadduu Ilaahay kuray midnimo raadinteediiba aysan ku riyoonayn inay wax cunaan mooye, oo aqligooda uu yahay iyo go-aankoodii iyo maqaasidkoodii iyo ugu dambeyntiiba Aydiid Alkaxanaf Ismaaciil Hurre Booba ay lamid yihiin, maxay annaka intaasoo takaaliif iyo rafaad adduunyo? 45 kursi waayo, 45 kursi miya? Maya, 50 iyo wax la jir waay, sorry, waa 61 markii laga reebo dirtan kaloo la khalday ka bixi oo deegaanadan ku noolo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, ummadan kaloo deegaanadan ku noolo Soomaaliyeed ka reeb, ya oo dirta koonfureed la yihahdo ka reeb. Waqooyigaas waa 40 iyo dhowr kursi inay yihiin baan u malaynaya. 40 iyo dhowrkan kursi sababta ay lacag ku qaataan oo mashaar loo siiyo maxay tahay? Ya maxay tahay? Ibraahim Afghan in la yihahdo lagu soo diray waqooyi, abaal nooma galin. Godolay noo soo dirtay, cid walbo Ilaahay nacaybay noo soo diray. Siilaanyaa biili jiray, asigaa lacag ku bixin jiray. Muusihii meeshii naftarkeedu maray, Xamar hala qarxiyo, Baydhabo ha qaraxdo, Kismaayo ha gubato, Gaalkacyo ha baaba'do, Boosaaso ha gubato, waxba nagama galin ayaa la leeyahay. Annagan maxaan leenahay? Aha, walaalaheen reer waqooyi biilkoodii, aha, huteeladii baa laga rabaa, waxaa laga rabaa guryihii baa laga rabaa kiradoodii, cuntay u baahan yihiin, mashaarkooda tururug waa sii diraa, habeen madow buu sii gudbin. Eeraboorradii Hargeysu ka dhisi, eeraboorka Hargeysa iyo laamiga Hargeysa dhexmari iyo doorashada Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo halkaasuu kasii bixin. Maxaa danoo noogu jirto? Aniga waxaan dhihi lahaa waxba nooguma jiraan, waxba nooguma jiro oo dan ah. Magar qofkii xanaaqay ha xanaaqa sii u taalla. Armaan heli karnaa Xasan Aynaansho oo kale, Xasan Cabdi Aynaash amaan u hiilin karnaa haddaan nahay Soomaali weyn? Amaan soo saari karnaa? Amaa xildhibaan laga dhigi karaa? Dadka noocaas amaan la heli karaa? Qofka qalbigiisii warqadaas oo kale u cad amaan heli karnaa? Haddaan la helin, kuraasta hala bedelo, hala joojiyo. Ilaa maa Soomaaliya isu timaado, kuraastan hala joojiyo, hala dooran. Aniga ra'yigayga wa inaan khaldanahay waa laga yaabaa, laakiin inaana khaldaneen baan aaminsanahay. In badan oo garasho iyo garaad leh oo fikeri karto oo aqliga saliimka ka shaqaysiin karto sida aniga qaba inay ila qabaan baan aaminsanahay. Ma garat? Sida aniga aan qabo inaysan waxba noo soo kordhinayn, qarash waxaan ka ahayn, qarash un aan kugu kordhiyo, waxaan cuno ii soo dir oo xildhibaan baan ahay oo mashaarkayga hal daqiiqo dib uma dhici karo, igu soo shub, oo aadan wax horumar ah oo dalkan aadan u haynin. Aniga waxaad igula joogtid ma garan karo. Aniga waxaad igula joogtid ma garan karo. Deegaankaaga keen, deegaankaaga canshuurtiisii keen, dekeda Berbera canshuurka keen, Hargeysa canshuurka keen, Awdal canshuurka keen, Togdheer canshuurka keen. Haddaadan keeni karin, nin tabar hayso oo aan meeshii awood aanan u lahayn, laakiin qalbi daacad ah oo khiyaano ka hufan igula joog oo addayso bareeraha sida Xasan Caynaansho oo kale. Soomaaliya ma kala go'i karto.
Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi. Lama kala goyi karo, Soomaaliya waa mid keliya. Dheh, hadal itusi qalbigaaga. Laakiin hadallada muluq muluqda ah oo munaafiqnimada ah ee dockiyeerka ah, habeen madow teleefoonada la dirsanaayo, wayna dhibeen Soomaali, way dhibtay. Soomaali inay ku baraarugto ayaa loo baahan yahay. Maareeyana aniga iga qor caawi tusaale Saare Xasane Maareeye, Hooda Siciiday Maareeye, maalinkii hadda uu quusto, hadduu Hargeysa ka degi waayo, dib dambe siyaasi ama falanqeen dambe ay uguma imaan doonta. Gurmud qaran oo dhan maba lii dhahaa gebigeyga. Maareeya already wuu diyaar garoobay. Haddii sanadkan kursi aan soo helan waa okay, haddii kale hoteeladeydii baa ii baahan buy. Hoteeladeydii Hargeysa aan ku dhistay, lacagihii aan dhacay baa ii baahan buu yidhi. Hoteelo waaweyn buu ka dhistay horta Hargeysa. Kuwo kale hadda haddii aan magacyadooda aan sheego, xaggooda aan laydinka marno, idinka aad jeceshihiin, dabagal baan ku sameeyey, guryahooda dhan baan soo ogaaday. Ma sheegaya, iska daa kuwaas. Yaa waad jeceshihiine inaan hadda sheega diyaar uma ihi. Wallaahi bilaahi tallaahi wa rabbulcizaan ku dhaartay, wallaahi oo huma wallaahi, kuwo badanood jeceshihiin oo aad idinka aad jeceshihiin oo annaka aanan dareensanayn oo aan isjeclaysiinayno, yaa allow maad ogaatid waxay kasbadeen ama ay ku samaysteen canshuurtii ummadda Soomaaliyeed iyo hadduu Ilaahay kuroy deeqihii dalka Soomaaliyeed la siiyey. Ma garan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saraha, dabaqyada, dhulka dalxiiska, beeraha, adduunyada la samaystay, yaa laakiin maxay kaaga taallaa? Wax lagu waari doonana ma ahan. Aakhara naar baa lagu geli doonaa, soo ma? Aakhara naar baa lagu geli, sababtoo ah curyaamiintan laamigan dhooban, laamiyadan curyaamiintan Soomaaliyeed oo baahan oo laamigan dhooban, indhoolayaasha laamigan lagu wada hago, waddooyinkan burbursan aada u jeedid, waddooyinkan burbursan aada u jeedid, yaa ummaddan wada iniimiyaatiga ah hanti ay u baahan yihiin inti laga soo qaado, yaa laga cuno qabateeyo ayaa halkaas loo diraya. Soomaali wax dana ugu jirta yaraatay male ahay. Ama igu nac ama igu jeclaa, idinka idin taala. Haddaad igu nacdaan waxba igama qaadi kartaan, haddaad igu marxabaysaanna xaqii baan ka hadlay. Qul ilxaqu walow kaana muran. Waa fahamtay soo maa? In lais ogaado, in la isdabagalo waa muhiim. Dalkan maxaa kusoo darsatay in laisla xisaabtamo. Koonfur Galbeedna la xisaabtamo. Koonfur Galbeeday maxay ugu darsatay Soomaalinimo? Galmudugay maxaad kusoo darsatay? Puntlandoy maxaad ku darsatay? Yaa intaanoo dhan waxbaa haba yaraadaane, iimaan la-aanba ha hayso kuwan Puntland, dad iimaan la-aanba hormuud ha u ahaadaan. Baabuurtii Boosaaso laga soo dejiyo, rarkii laga soo qaado Beledweynu soo gaara dekedaas ayada ah, xoolihii baa laga dhoofiyaa, canshuur baa lasii qaada, waxbaa ummaddii way isdhexmartaa, waxbaa jiro, ya waxbaa soo gaaro, wax duulduul ah waxbaa soo gaaro, may fahamta? Laakiin meel oo aan waxba ka soo baxaynin oo yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid ay tahay oo waxba aysan ka soo bixin, waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ay ku habsatay. Wa ugu dambeyntii Baydhabo caawa waxaa marti u ah cadowgii horay u baabi'iyey baa caawa marti u ah. Waxaa la yaab leh, wuxuu isku aadiyey oo aada iyo aad aan ugu xumahay Shariif Sakiin maalintii ama maalintii Allah u naxariistay Madoobe Nuunow Maxamed dhintay, 28-kii bishii Oktoobar buu safarkiisa ku aadiyey. Ulajeedada ka dambeysay aniga ma ogi, ulajeedada ka dambeysay aniga ma ogi. Abtigay 28-kii bishii Oktoobar buu dhintay, maantana diyaarad buu raacay Shariif Sakiin, Baydhabo tagay, Hotel Bakiin buu tagay.
Ma garatay? Ummaddaydii oo aada iyo aada u hanyar, odayaashoodii, odayaasha qaarkood oo aada u hanyar ayaa Shariifkii caawa u guurguurtay, Baarbakiin u kala dhuntay, neef geel buu u qalay. Markaasay sidii maski oo kale jilbihii bay ku socdeen, deg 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 deg, aw Shariifa kooy, aw Shariifa kooy, aw Shariifa kooy, abow Shariifa kooy. Yah, feelaa loo galay ilaa caawu feel. Saacaddan hadda la taagan yahay, waqtigan hadda aan joogno waa 8 saa habeennimo, ilaa haddeertaan feel bay ku jiraan. Ma garat? Saas uu taaban, uu taaban, gacantiiba saas ah. Ma garat? Yah, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna aflagaadamay wax kaloo uu ku haysto xaggoodii odayaasha caawa gurguurinayo. Yaa markay arkaan waxay isaga dhigaan mu'miniin bay iska dhigaan, markuu ka tagan way aflagaadayaan. Waxaan leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen caawayto, Madaxweyne Cabdicasiis, Madaxweyne Cabdicasiis, caawa aniga warkayga dhegayso. Odayaasha caawa feel kugu jiro, kolba meesha dad baa kuu joogo, rag baad u dirsatay, waan ogahay, waana la socdaa. Ragga liiskooda laguu soo gudbin doono Shariifka u guurguurtay, odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed ka mid ma ahan. Inaadan ku darsanin baan ku faraya haddaad talo iga qaadanaysid. Ma garad? Shariif Sakiin Digil Mirifle abaal uma galin, laakiin Digil Miriflaha waxaa ku habboon nin Shariif Sakiin oo kale ula dhaqmo ayay jecel yihiin. Waa waxaan la yaabay ya nin aanan qiimaynin. Bal maanta keliya, Cabdicasiis, maanta keliya, maanta keli Cabdicasiis, today 24 hours gudahoodii muxuu qabtay? Isbitaallo ayuu xaragka ugu soo jaray, bris waad ugu jari doonaa magaalada Xudun. Ciidan buu tababar usoo xiray oo ciidan si gaara u tababaran, Amerikaan tababaray ayuu maantayto tababar ugu xiray meesha la yidhaahdo Baledogle. Waa ninkaan ciidan dhisin Koonfur Galbeed oo ciidan lahayn buu tagay Cabdicasiis. Wax ciidan la yihahdo Koonfur Galbeed markii laga reebo 60 wiil oo beesha Jiidda ah oo gaajada ku adkaystay, hubkoodii ilaashaday, beelweynta Jiido oo 60 wiil oo beesha Jiiddo u dhalatay oo koontaroolada Baydhabo joogay baa jiray Cabdicasiis ka hor, laguna ilaalin jiray madaxtooyada Villa Koonfur Galbeed. Hal qof kaloo ciidana ma jiro. Bajetkii ciidankii buu qaadan jiray Shariif Sakiin, bajetkii caafimaadku soo qaadan jiray, bajetkii waruhuu qaadan jiray, dhismihii eeraboorkii, wadooyinkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, intii oo dhan wax kastoo mashaariic ah oo Baydhabo u baahato ayaa lasoo siin jiray Shariif. Aw Shariifow diyaarad private oo asaga lahaa intuu soo qaato eeraboorka ku baakinto, baarkeeri u gasho sida taxi oo kale, sida cab online oo kale, intuu meel ku baakinto, jeebabkan soo buuxsado, inta dadka sidii yani jaakad buu wataa. Waxaa waaye habeenkii uu diyaarsanaya $10,000 intuu furo, boqol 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 isku adina sidii turubta oo kale uu jeebkanu gelin, laba laba boqol meel buu soo gelin, saddex saddex boqol meel buu gelin, kii ugu hanweyn $500 meel buu soo gelin. Bes odayaasha markay imaadaan wuu qiimeynaya, sawir buu ka qaadan, wuu jeegarayn, ya kan meeqa ka qanaac karo may kan hoobo 50 la 100 hoo la sii may kan bes kan 100 ka badan ma la sii dhuy boqolkiiba soo wuu siina. Aw Shariifow, adalay jarta, adalay badadniin eh, adii aawow eh, adii side eh, qadiyadkood ka sugaysaa ilaata malaa Digil Mirifleey waa u dhamaatay. Kii xoogo yar oo yani ilbax ah oo horey xildhibaan hor usoo noqdayo oo yani wax la yaqaan, wax la fahmi karo, 500 usoo bixin wuu siinaya. Ilaahay ka barakaayo, Ilahay wuu duceyn. Ma garat? Cabdicasiis oo intaasoo hool u hayo Oo ciidan qaran u dhisay, mishaaraadkooda bil walba siiyey, mashaariic horumarneed sanad maalin walba intaasoo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo dadkii Shariif barakiciyey, dadka maantayto dibudejinta loo samaynayo oo Laascaanood iyo Puntland laga keenay, waa dadkii Shariif barakiciyey waay. Shariif Sakiin baa barakiciyey, ma garata? Yaa dadkii Shariifka barakiciyey ayaa Cabdicasiis hadeertan dibudejin u sameeyey. Cid og ma laha, abaal uguma hayaan, abaal uguma hayaan. Waa fahamtay soo maa? Yacni dadka 4 sano xilkooda la hayay, 63 habeen bes Baydhabo la seexday. Ka waran 4 sano meeqa bilood waay? Soomaaliya ku dhufsado bal 4 sano. Yaa 4 sano meeqa bilood waay? 4 sano, 4 sano min 12, afar 12 ku dhuf, meeqa waay? Yaa waa 56 bilood waay, sayla tahay? Yaa mise 48 bilood waay? Haa, barabi waa 48 bilood waay. 48 bilood times 30 ku dhuf, meeqa maalmood waay? 48 bilood. Okay, Maxamed Sahlow, ku dhufo 48. Waxaad igu dhufataa min 30 ku dhufo, min 30. Arlaadiyow, Arlaadi ayow, min 30 beri ku dhuf. 48 bilood min 30 beri meeqa waa? Iisoo qor deg deg, iisoo bobsi xisaabtaas, iisoo bobsi. 48 bilood times waxaad ku dhufataa 30 beri. 48 bilood bil walba waa 30, ku dhuf, meeqa waay? Ii bobsi. 48 bilood times ku dhufsada hadda, soo fasaxda iyo dhaqsada. 48 bilood oo lagu dhuftay min 30 maalmood meeqa waayo? Waa 1440 maalmood waay. Okay, 1440 maalmood waxaad ka jartaa 63 habeen buu seexday. Hoodoy kala gooy, Maxamedow, isboobsi. Waxaad iiga goysaa yaa 1440 maalmood, 63 habeen buu seexday Baydhabo. Ka goo 63, ka goo yaa 1300 iyo 1350 iyo meeqaa soo haraysaa? Intaasoo maalmood qurbo joog buu ahaa Shariif. Yaa ma garat? May, 63 habeen buu seexday. 63 habeen waa 2 bilood waay. Haa, 1377 habeen ayuu seexday Baydhabo Shariif Sakiin. Kun mala 63 habeen buu seexday, 63 habeen. 1377 maalmoodna qurbujoog buu ahaayo. Diyaaraddaasuu ka imaanaya, maruu Xamar seexdo, maruu Dubai soo seexdo, maruu Nairobi u hoydo iyo maruu meelo kale jiro. Khalaas, wax kale ma ah. Hay ya ihaanadaasa ku dhacday reer Koonfur Galbeed. Ninkii dhibaatadaas u geystay oo cadaabay oo daacun coloolo maruu ka dhacay meesha shuunbiyood Baydhabo ka dhacay, faleebaa la waayey, faleebaa laga waayay Baydhabo gudaheeda. Caalamku intuu yaabay waxaa soo gurmaday ninkii la yidhahdo Antony Guterres. Genevan aaday aniga, Switzerlandan aaday qayladhaan bishii Mars 2000 iyo waxay ahayd 18-dii bay ahayd, may 2000 iyo waxay ahayd 16-dii bay ahayd baa 17 markii oo daacun ololaha dhici jiray. Maalin walba 20, 30 aa dhiman jirtay Baydhabo, ma garata? 30, 20, 40, 30, faleemba la-aan daraaddeed. Faleembadii Ringer ama Hartmann solutionkii ayaa la waayay, ama Ringer lactate la dhihi jiray iyo ORS t ayaa Baydhabo dhan laga waayay. Uma soo gado, lacag la-aan ma hayso, ma garata?
Maagba ninkii la dhihi jiray Antonio Guterres Baydhabo tagay, markaasuu ku yidhi emergency aid baa loo baahan yahay, Shariif sidaan si maahan buu yidhi. Maya, beesada ala ka talagalay meegaa oo $2 milyan oo emergency aan wadaa buu yidhi, akoonka Koonfur Galbeed ha ka shib buu yidhi. Antonio Guterres waa diiday, ma jirto buu yidhi. Waa markaan tala siinay oo aan emailo u dirnay oo aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Twitterada aan wax walba aan u sheegnay. Yacni Koonfur Galbeed ma ahana, war dad oo ganacsato ah oo faleebo deg deg ah oo dalka keeni karo kambaniyo ayaa lacagtan la siinaa buu yidhi. Antonio Guterres lacagtii boorsada ku wada Baydhabo kala Muqdisho kala soo laabtay. Waa nin maan nahaynin waay. Marka naxdinta ay ka sugayaan nin jaadolo ahaa, ganacsigiisii jaadolo ah, ilaahan kugu dhaarshay, faashlo manaxa, nin faashlo ah ka war haddii jaadaa ka deensato, nin jaadcun ah oo faashlo jaad ka deensaday oo haddana lacag kugu arka, ka war adiga wuu ku kala goyn, soo maa? Ya wuu ku kala goyn. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego reer Koonfur Galbeed, warnimiyahow munaafiq ha noqonin. Shariif waa Shariif. Wadaad abtigayaa jiri jiray oo Awdeerow la dhihi jiray, Allah u naxariista, wuu dhintee. Wadaad Sheekh Xasan Laka la yidhahdo oo Laka la yidhahdo Luwaay ah, tuulo yaroo Dugaar Hoosle la yidhaahdo ayay maarkano guddoomiye iyo ku-xigeenay kala ahaayeen. Odaygii Awdeerow ahaa guddoomiyaha degmada tuulada Dugaar Hooslu ahaa. Ninkii la yidhaahdo Sheekh Lakana guddoomiye ku-xigeenkii tuulada Tugaar Hooslu ahaa. Macaawun haddii la keeno dood unbaa taagan, lakihii waa la kari waaye. Markaasuu yidhi Abowdaarow, odaygii Awdeerow ah wuxuu yidhi, Alla kuu naxariis, maysi buu yidhi, aana dhaayaa sii malab si buu yidhi, malab si buu yidhi, laka laka lay buu yidhi, farabuuta buu yidhi, laka Sheekh Laka laka lay waayo buu yidhi, farabuuta buu yidhi. Shariif Sakiin wax walba u qabo, ama lugaha u tutuuji ya, ama jilbihiisa ku ooye, ama gacmihiisa shumiya. Odayaasha ihaanada ah ee reer Koonfur Galbeeday, Shariif Shariif ley waay. Haddaad nolol aad u aragtaan Shariif mar walba farabuuto waay, waa Shariif Sakiin waay, waa Shariif Sakiin waay. Alkii runbu waa la caddeeyaa. Aniga cabsi hadduu Ilaahay kuroy, Ilaahay baa iiga soo raayay, nafteyda Ilaahay baa hayo, ma garat? Shariif Sakiin Shariif Sakiin le waay. Annaka iska dhaaf, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn wax dano Shariif u hayo oo tiisa aanan ahayn haba yaraatee ma jirto. Aafada dalka wuxuu uu soo mariyay waan ognahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu og yahay, Madaxweyne Farmaajo wuu og yahay ihaanadii dalkan Shariif Sakiin uu ku qabtay, wuu og yahay. Waa fahamteen soo ma? Wuu og yahay Madaxweyne Farmaajo. Waa ninkii diiday buu ahaa Farmaajo oo ra-iisul wasaare ah, Soomaali oo dhan laamiyada u dhooban, ninkii diiday buu ahaa oo yidhi no malweelaw, oo ilaa iyo Kambala court meesha la yidhaha Kambala la aaday, oo Museveni oo ra-iisul wasaaraha waktigaas madaxweyne Farmaajo u ahaa la yidhi xukunka ka deg, xilka dhig, iscasil. Oo xataa madaxweyne Farmaajo wuu xasuustaa, wuu og yahay, ya wuu ogyahay madaxweyne Farmaajo intii rag Burundiyaan loo soo watay, rag ani aan aqaano asaga uun wasiire ka dhigay qaar ka mid a Burundiyaan ay soo wateen ayaa madaxweyneha intay u imaadeen waxay ku yidhahdeen, madaxweyne, ra-iisul wasaare, iscasil, iscasil, waddanka qas lama rabo, iscasil. Asigaan Farmaajana keenay, wasiir ka dhigay. Ya Farmaajo asigaa qaarkood dibidaha ka keenay, asigaa saaxiib la ahaa. Intay u imaadeenba waxay ku yidhahdeen, Farmaajo iscasil. Wasiirkiia dhahay, ra-iisul wasaarihi maxaa ayaa la leeyahay iscasil. Ya oo wasiirkii oo ismooday inuu ka saray ra-iisul wasaarihii, waa wax lagu soo shubay, waa Shariifa ku soo shubay, wax loo soo dhiibay bay ahayd, wax loo soo dhiibay ayay ahayd. Madaxweyne Farmaajo wuu ogyahay. Waa fahamtay sooma? Shariif marka reer Koonfur Galbeed waxay dhahaan Hawiye isku Heebiyi isku reebo kore, Daarooda isku reebo kore, wax kale ma yaqaanaan. Yaa caqligooda waa intaas keliya. Heebiye Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn sharci baa dhex yaalo. Qof qof sharciga kaga xadgudbi kara haba yaraatee ma laha. Daarooda Raxweyn waxay leedahay qaadanayan kuma dhaco. Raxweynu wax Daarood uu leeyahay ma qaadan karto, kuma dhacdo. Hawiyena wax Raxweyn ay leedahay ma qaadan karo. Wax Hawiye leeyahay Daarood ma qaadan karo. Cid walba sharci baa hago iyo dadnimo. Dadnimadaa la isdheeryahay. Ayaga waaba isqadimeenba. Walkan lankun aw Shariif ahayn walba la isku reebo kor, Heebi Daarood la isku reebo koroba aw Shariifa ka jara. Midka ugu aqliga badan haddaad weydiiso Shariif maxaa ku jeclaata haddaad tiraahdo, Heebii Daarood isku reebo koro, wax kale uma hayaan. Ma garata? Ya wax kale ma hayaan abadane ka tahay. Kuwa maanta Facebookyada waad arkaysa baq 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 landheeri koy aw Shariifa seedi Baydhabo Shariifa Heebii isku reebo koro. Caqli kaloo ay leeyihiin ma lahan, hab yaraatay ma lahan. Waa ninkii lix gobol Soomaali ayadoo u jeedo, lix gobol bay Koonfur Galbeed, lix gobol bay ka koobneed. Waxaa la soo qaaday Gedo, Kismaayo, Bu'aale, Baydhabo la isugu yimid. Lix gobol baa lagu dhawaaqay. Saddex gobol ma jirta buu yidhi, ninkii ka soo jaray buu ahaa. Afka dhulkuu geliyey. Ma garat? Waa soo maa? Yacni dadku qofka markii raganimadiisii aamini waayo, maskaxdiisii aamini waayo, dadnimadiisi inuu ku meel maro markuu aamini waayo, nin kale xaniis u raadiyo, waa halaagiisii waay, wuu lumi qofkaas isaga. Shariif Sakiin un aw Shariif walkala min haysano Heebii isku reebo karo. Hay Hawi Ilaahay adig dad soo kaama dhigin, hadduu kugu xadma iska celisid. Ya Hawi ma xaqaa u qaadan karaa? Ma kursigaa wuu dhici karaa? Adiga unba dadnimo ku hayso, dadnimo xumaa ku haysee. Hawiye adiga waxaaga ma rabee, Ilaahay baa wax siiyee. Daarood Ilaahay baa wixiisa u dhiibay. Beesha shanaad Ilaahay baa waxeeda yani siiyey. Beesha Dirna Ilaahay baa waxeeda siiyey. Waxbaa la isku darsaday. Ma garad? Maxaa Shariif Sakiinoo qorin, akrinin, dadnimadiisa ku aamintay, adiga isku aamini weyday? Yaa mid wax bartay oo dugsi sare ka baxay ama jaamacad heerka koowaad soo maray ayaa waxaad arkaysaa aw Shariifle unan hogaamiya, aw Shariifle dadku, aw Shariifle una aw Shariifley fiiriyaan. Ya una aw Shariifley haye. Ya soo Lafta Gareen ma ahan ninkii Soomaali maanta intuu u soo baxay, bannaan soo istaagay, Ilaahay xushmeeyey, dadnimadiis bannaanka soo dhigay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed khilaafkoodii oo lagu daalay oo wax xallii la waayey, intuu xal u keenay maanta intuu heshiisiiyey, soo Lafta Gareen ma ahan? Soo adiga kaama dhalanin? Ya soo Lafta Gareen ma aha? Ya waa sax. Ya Lafta Gareen Hawiyaa ka daalay oo Daaroodkiibaa ku daalay, way heshiisin waayeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen soomaa ninkii heshiisiiyey khilaafkii meesha ka yimid, shaydaankii isku diray oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii shayaadiintii soo kala dhexgashay, shayaadiinta soo kala dhexgashay hataa Shariifku uu ka mid yahay, ninkii maanta heshiisiiyey oo bagooda burcad isku mariyey, isku soo dhaweeyey, doorashadii caawayto laba kursi lasoo tuuray gaarsiiyey, soo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ma aha? Ya dadnimada noocaas oo kale, nin dadnimadaas lebaa kaa dhashay oo adiga kula dhashay oo deegaankaaga u dhashay oo xaq iyo xalaal yaqaano oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu cadaalad kugu maamulona diyaar u yahay. Ya Soomaali oo dhanna u qirtay aawkay Shariifow ayaad leedahay intaad go' isku duuduubtid. Hadda qaar caawa waxaa lagu yidhi go-yeel bay madax ku duuduubteen oo si aan loo fahmin face maskay wada xirteen, laakiin ninka Shariifka ag fadhiyo markay Wejigooda ay furaan, ninka dhinaca shishe Shariifka ka fadhiyo Lafta Gareen buu u shaqeeyaa, kan albaabka joogo adig ku baarayo Lafta Gareen buu u shaqeeyaa. Waa lagaa warhayaa, odayo, waa lagaa warhayaa. Villa Koonfur Galbeed way kaa warhaysaa, si fiican baa lagaaga warhayaa. Waa fahamtay sooma? Ama isqari ama sidii ergidii Somaliland oo Cabdi Xaashi dooranaysay oo wejiga u xirnaa oo kale wejiga soo xiro ama dabada soo xiro, waa laguu jeedaa. Warkaagina waa kaa horeeya, warkaagina waa kaa horeeyaa. Ma garan hadduu lacag bixin lahaa leh. Shariif Raxweyn lacag ma siiyo. Shariif markuu lacag dhiibaayo dad baa lacag siiyo, dad nooc kale ah ayuu lacag siiya. Digil Mirif lacag ma siiyo, Shariif Sakiin lacag ma siiyo. Ma garat? Ya waa fahamteen soo maha? Marka kolba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, deegaankan adaa madaxka, in lagula maamulona xaq ma aha, in lagula maamulo xaq ma aha. Ummaddan adaa maantayto xilkeedii hayo, aday ku dooratay. Shariif Sakiin tigitaanka Baydhabo uu tagay 28-ka bisha Oktoobar aniga waxay igu dhalisay xusuus gaar ahaaneed oo aan soo xasuusto abtigay Madoobe Nuunow Maxamed, Allah u naxariisto, oo la dilay Oktoobar 28-deedii. Waxyaabaha la yaabka leh, Madoobe Nuunow bal waxaad moodaa 7 beri ka hor wuxuu ku maqnaa Xudur buu joogay. Cabdicasiis caawa Xudur buu joogaa, Shariif Sakiin Baydhabo buu joogaa. 28-kii bishii Oktoobar bay ahayd. Mi fahamte? Marka Ilaahay amuuraha ha sahlo. Reer Koonfur Galbeed, haddii aada aqli leedihiin, Cabdicasiis mar la arag waayo, mar la arag waayo. Mar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka gudihiinii qiimaha leh, qaayaha leh, mar buu ka soo baxa. Cabdicasiis hanti qaran waayo, ilaashada. Cid kaloo maantayto Shariif Sakiin idinka celin kartaaba yaraatee malaha. Ma garat? Shariif Sakiin Cabdicasiisaa idinka celin karo, ama gurmud qaran oo taytal helay oo loo hiiliyey, taytal gurmud qaran oo taytalkiisii helay, xildhibaan noqday, kadibna loogu daray wixii markaas uu mudnaa, Soomaali uu ka mudnaa loogu hiiliyey oo la siiyo oo kale ayaa Shariif Sakiin idinka celin karo. Iskama celin kartaa. Qaar waxaan ogaa deegaanka aniga aan u dhashay, degmada Diinsoor, kuwa meelahaas joogay oo waxaan ogaa Shariif Sakiin 5-tii November 2018-kii baa laga saaray magaalada Baydhabo. Waa jiidnay, dagaalkii aada ogeedeen baan la galnay, halgankii aada ogeedeen, xadkii xawaaraha aan u bixinay, halgankii barakaysanaa gurmud qaran qaaradda Yurub kusoo bilowday, yaa halgankii adkaa baan la galnay. 5-tii bishii November baan jiidnay oo ka saarnay magaalada Baydhabo 2018-kii. Kuwo aniga marka qaraabadeydii ah waxaan arkay, waxaan imid, invitation baa la ii soo diray, waxaan soo aaday caleemasaarkii alra-iis Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 19-kii bishii January ayaan soo aaday. Maxaa dhacday? Dib baan u dhacay aniga, caleemasaarkii waa iga hormaray. 2 beri kadib baan imid, Baydhabaan tagay. Waa January wey, January baan joogay ilaa February dhammaadkeedii. Shariif goormaa waddanka laga saaray? Yaa November 5-teedii 2018-dii. November, December, January, February, sawirkiisii baa moobeelada u saaran kuwo ani aan ogahay hadda hebel aanan dhahayn oo ay moodaan deegaanka isbeddel baa ka dhacay. Markaasa guryihii baa ugu wada dhigsan, xafiisyadii degmadii Diinsoor sawiradii Shariif Sakiin baa u saaran.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi anaa la hadlay, afkaygaan kula hadlay. War yaan lagula yaabine, intaa isku xishootid. Shariif Sakiin dambe oo deegaanka ku soo noqday, yaa awowaha soo nooladay bay ka tahay. Iska fiir, iska deji baan dhahay, sawirada ayaan lagula yaabine. Wallaahi anaa dhahay oo bilaahi tallaahi, 8 saa habeenimo la joogaay. May fahamtay? Waxaan leeyahay marka caqligu ha shaqeeyo. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, intaa Ilaahay ka yaabtaan, raganimada idinka iska raadiya. Qaar baa waxay ku leeyihiin hebel hebel la xiray, haddii la hadhii fadi arlaada hura nagala fadhi, hebel hebelo waa la yiri. War adiga maa qoray qaatay oo deegaanka horeysato, dadnimada qofkaas ku jirto maad iska raadisid? Miyaad adiga dad ahayn? Haddii title lagu siiyey oo lagu hiiliyey oo xil aad qabatay, ma dadnimada qofkaas ku jirta mid ka wanaagsan in adiga lagaa hela miyaadan filaynin dadnimadaas? Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, ummadda la jaan qaada. Ninkan waa taqaaniin, doofaar ma daahiro, aqoon durugsan baad u leedihiin. Waxaan idin leeyahay Cabdicasiis, waxaan leeyahay yacni been buu ku shubi ninkan. Reer Koonfur waa dad madawiine, madaweynenimo iyo dowku madawiini nagadee buu leeyahay. War hadduu madaxweyne noqdo, waaguu madaxweynaha Koonfur Galbeed ahaa Shariif Sakiin wax muu idin qabtay? Maxaa deegaankaas muxuu ugu tagay? Ii sheeg bal, muxuu maanta lagu soo xasuusin karaa? Wuxuu ku faanaa baa layidhi villa compound oo maarkin muxuu ahaa Villa Baydhabo oo hay'ada European Union ay dhiseen oo tabeelood meesha ku dhegan, yah geedaha hoostiisa la fadheeda jari iyo meelu waa la kashiri jari iyo waxaas waa been. Magarat waa beentiis. Waa lacagta isagaa dhiibay, waa lacagihii dalka ka dhacayba, waa maya. Ma garat? Meelu madatooye maaha inay geedo bogshoa fadhi inay ku leeyihiin. Haddaad wareysatid kuwa odayaasha waayeelada, aw Shariifa dhisi madaxtooyada. Hay, war dalka soo dal oo mashaariic iyo wax walba loogu talagalay soo maahayn deegaanadaas? Yani muxuu ahaa, waad ogeydeenoo meesha la dhisay UNDP iyo European Union iyo oo hay'adaha waxaa ku jirta, dowladda Sweden baa ku jirta, oo Norwegian baa ku jiro, oo Ingiriis baa ku jiro, oo Finlandes baa ku jiro. European Union isu tagay baa dhisay. Aw Shariifa nin dhisi bay ku leeyihiin. Hay, ma og mashaariicdii in ayaga madaxooda lagu keenay oo deegaankooda loo keenay. Aad iyo aad baan ugu xumahay hanyarada aniga tolkaygii, aad bay u hanyar yihiin. Haddii qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keyga oo kale ka dhigi lahaan, maantayto inay nimcad ku jiraan oo hogaamiye dhab ah inay heleen sida aniga aan u aaminsanahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kale way aamini lahaayeen. Laakiinse inay caawa guurguurtaan baar Bikiin, Hotel Bikiin ay u guurguurtaan, afku wada duubtaan oo habeen madow madaxa intay go-yaal ay ku tubtaan ay Hotel Bikiin caawa ay ku xaroodaan. Laakiin ha ogaadaa inaan la socno oon ognahay, one by one liiskooda aan usoo gudbin doono. Waa la socnaa, ma garat? Kuwii maanta raacay iyo kuwa la socdo iyo kuwa lugooyada ah iyo kuwa beenta u sheegaayo, dhammaantiini Koonfur Galbeed way idinla socotaa, waa laydinla socdaa. Waxay ka go-an tahay rajadiini. Iyo waxaan caawa maqlay, nin baan maqlay caawa Koonfur Galbeed wasiir ka ahaa oo waxaan la yaaba waxaan aniga aan la yaabay intuu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku mashquulsanaa Koonfur Galbeed, raggii senatarada ahaa ee aqalka sare Shariif Sakiintu ku xariiriyey ka bacdi Xasan Cali Khayre u geeyey shan ka mid ah baa layidhi. Waa arrintaas arrin khatar ah, arrintaas waa arrin khatar ah. Ma garata? Nin dhanoo yani haweyn loo qabay oo la fiirsanayay, nin macquul loo malaynayay ayaa senataradii Koonfur Galbeed ka soo jeeday qaarkood meelaan munaasib ahayn geeyey. Laakiin senataradu way aqli badan yihiinoo aqligoodii iyo meeshii qofkii abaal u galay way og yihiin, iyo meeshii laga keenay iyo sida loogu hiiliyey way og yihiin, nacas ma ahan. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed hankiina ha weynaado insha Allahu taala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wamaa calayna ila albalaagu lmubiin. Cabdicasiisow, iska jir.
Caawaytu masaa'ib baa dhextaada Baydhabo, iska jir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.